لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 87aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad ee Suuratulmaa-ida. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan kusoo sheegnay in labadii qolo ahlu kitaabka ahaa, Yahuudi iyo Nasaaradaba, mid kastaba si gooni ah ballan loogu soo qabtay, ballankiina ay ka baxeen, wixii lagu wacdiyena ay halmaameen, ayaa si gooni gooni ahna lakaga soo hadlay. Casharkeenu aayaddan uu ka bilaabanaya, Ilaahay labadoodii ayuu la wada hadlayaa. Ilaahay wuxuu leey: yaa ahlal kitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, qad jaa-akum, waxaa idin yimid, rasuulunaa, rasuulkeeni Moxamed, yubayinu lakum, asagoo idin caddaynaya, kathiiran, wax fara badan oo mimaa kii ka ahaaday kuntum a ahaydeen tukfuuna, inaad qarinaysaan, oo min alkitaabi, kitaabka xaggiisa ka qarinaysaan. Wayacfuu, wuxuuna cafiyaa, can kathiirin, wax badan. Qad jaa-akum, waxaa idin yimid, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, nuurun, nuur oo nebiga ah, iyo wa kitaabun, kitaabkaasoo mubiinun, cad oo Qur-aanka ah. Ilaahay wuxuu leeyahy: ahlu kitaabkaanow, rasuulkeeni Moxameda idin yimid. Ambiyadii hore waa dhinteen, waa tageen, hadda Nebi Moxameda idin yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed marka haddii uu idin yimid, wuxuu idin caddaynaya wax badanood qari jirteen oo kitaabka a ka qari jirteen, oo sida Towreed tilmaantii Nebi Moxamed ay qari jireen, aayatu rajmigii qari jireen, nebigu wuu caddaynayay. Injiilna waxaa ka mid a waxyaalaha ay qarinayeen bishaaradii Nebi Ciise uu ku bishaareeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalahaas oo dhan ay qarinayeen, marka nebigu banaankuu soo dhigay sala allahu calayhi wasalam. Waxyaalo fara badanna nebigu waa iska cafiyo. Waxyaalaha uu nebigu caddaynayay waxaa ka mid ahaa wixii mathalan ba caqiide ku saabsan ama axkaamtii ku saabsan, laakiin wixii labadaas midna aan ahayn qaybo ka mid ah ayaa nebigu iska daayay oo uu iska cafiyuusa ku fadeexayn. Marka sidaas ayaa dhacday. Waxaana idin yimid a Ilaahay leeya nuur oo nebiga ah oo mugdigii idinka saaraya, kufrigii iyo baatilkii idin saaraya iimaankii, sidoo kale iyo kitaab cad oo xaq iyo baatilkii kala saaraya. Marka Ilaahay wuxuu ku amrayaa oo u sheegayaa Nebi Moxamed inuu u yimid oo rasuulka Ilaahay yahay, ayna tusinayso arrintaas oo ka dhacday inuu nebi yaho qeybkii, maadaama wixii qarsoonaa oo kutubtiina ku yaalay uu idiin sheegayo, Ilaahay baa ogeysiiyey. Marka risaaladiisa ayay aayadda nabiga caddaynaysa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele Towreed ma uusa akrin, Injiilna ma akrin, nebigu waxna ma qori jirin, waxna ma akri jirin. Maadaama wixii ku yaalla ee aada qari jirteen uu idiin sheegay, hadda rasuulnimadkiisaaba cadba, wax Ilaahay ogeysiyuu sheegaya. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyo, waa Yahuudiya Nasaaradii, dadkii kitaabka la siiyow, qad jaa-akum, waxaa idin yimid, rasuulunaa, annaga rasuulkeena Nebi Maxameda idin yimid oo idin soo gaaray oo Ilaahay soo diray, yubayinu, asagoo caddaynaya, lakum, adinka, kathiiran, wax badan oo mimaa kii kamida kuntum aa ahaydeen tukfuuna, inaad qarinaysaan, min alkitaabi, kitaabka aa ka qarinaysaan, oo qolo kasta ay kitaabkeedii waxyaale ku yaallay qarinayeenoo Yahuudi aayatu rajmigii iyo tilmaamihii nabiga kamida waxay qarinayeen, Nasaarana waxay ka qarinayeen Injiil oo waxa uu sheegaya in Nebi Moxamed, Nebi Ciise uu ku bishaareeyey imaashaha Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, waa ka noo imaan doona. Wayacfu, wuuna iska cafiyey nebigu, can kathiirin, wax fara badan uu iska cafiyo, iska cafiyaaho waxyaalaha axkaamtii iyo caqiidadii iyo aan ku saabsanayn ayuu iska daayo, o idinka uusa idinku fadeexayn. Qad jaa-akum, waxaa idin yimid, min Allahi, Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid, nuurun, nuur oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo wa kitaabun, kitaaba idin yimid, kitaabkaasoo mubiinun, cad oo xaqa kala iyo baatilka kala saaraya. Nebigu nuur weeye, Qur-aanku nuur weeye. Waanzalnaa ilaykum nuuran mubiinan, Ilahay waa kiilahaa Qur-aanka, nabigana nuur weeye. Waa kan qad jaa-akum min Allahi nuurun, Ilaahay nuur weeye, Allahu nuuru samaawaat. Marka nuurkaasaa idin yimid, nabigoo nuura oo Idinka saaraya mugdigii kufriga ahaa, idin saaraya nuurkii iimaanka ahaa, iyo kitaab cadoo qur-aanka ahoo xaq iyo baatilka kala caddaynaya. Yahdi wuu hanuuniyaa bihi kitaabkaas Allahu ilaahay wuu ku hanuuniyaa man itabaca qofkii raaca ridwaanahu ilaahay raalli ahashihiisa, subula salaami nabadgelyada wadooyinkeeda alla ku hanuuniyaa. Wa yukhrijuhum ayagana dadkaas alla wuu ka saaraa min adulumaati mugdiyaalkii gaalnimadka ahaa ila nuuri nuurkii oo islaamkii iimaanka alla u saaraa, biidnihi alla doonistiisa ayuuna kaga saaraa. Wayahdiihim alla ayagana waa hanuuniyaa ilaa siraatin waddo ayuu ku hanuuniyaa, siraadkoo mustaqiimin toosanoo islaamkii ayaa alla ku hanuuniyaa. Ilaahay wuxuu leeyahay ciddii raalli ahashihiisa raacda ilaahay wadooyinka nabadgelyada ayuu ku hanuuninayaa. Waxaa fahmi kartaa waxaa lagu faanaahi inay yihiin nabadgelyada, laakiin maanta adduunka uu ku faanayo aslixatu dimaar ashaamil iyo hubka wax sida ba-an wax u gumaada iyo waxyaalahaas in lagu faanayo nuclear iyo musiibo iyo balaayo, laakiin waxaa lagu faanaahi waa nabadgelyada. Ilaahayna wadooyinka nabadgelyadu ku hanuuninaya qofkii raalli ahashiisa raaca. Ilaahay mugdiguu idinka saaraya, dadkaas ka saarayaa wadadiisa iyo raalli ahashiisa raaca, mugdiga oo kufriga u ka saaraya, nuurka oo iimaanka u saaraya idankiisa iyo iraadadiisa. Sidoo kale ilahay islaamkii ku hanuuninaya. Yahdi alla wuu hanuuninayaa bihi kitaabkii sababkiisa wuxuu ku hanuuninayaa Allahu ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa man ruux itabaca raacay, man dadkii itabaca raacay ridwaanahu alla raalli ahaashayaalkiisa, ridwaanahu alla raalli ahaashiisa raacay, wadadii alla ka raalli ahaa kuwii raaco amarkiisa qaata. Subula salaami nabadgelyada wadooyinkeedana alla kuwaas ku hanuuninaya. Wayukhrijuhum alla dadkaas raalli ahaashihiisa raacayna wuu ka bixinayaa min adulumaati mugdiyaalkii ee kufriga ahaa ayuu alla ka saarayaa ila nuuri nuurkii oo iimaanka ahaa ayuu usoo bixinayaa biidnihi alla doonistiisa iyo iraadadiisa ayuuna kusoo bixinayaa. Wayahdiihim alla wuu hanuuninayaa dadkaas ilaa siraatin waddo ayuu ku hanuuninayaa, siraadka oo mustaqiimin toosan oo waddadii islaamka ee xaqa ahayd ayaa alla dadkaas ku hanuuninaya islaamka. Ilaahay subxaanahu watacaala halkan wuxuu noo sheegayaa xadgudubkii ay nasaarada ama masiixiyiinta nimanka leera galeen oo ay ilaahay ka galeen, nebi Ciisena ay ka galeen. Laqad kafara aladiina kuwii ayaa gaaloobay, qaaluu yidhaahdeen ina allaha ilaahay huwa asagu almasiixu waa Masiix ibnu Maryama, Maryamo inankeedii ahaa. Ilaahay waa nebi Ciise. Qul waxaa tiraa faman yamliku yaa milkinaya min allahi ilahay cadaabkiisa xaggiisa xaalu ka ahaada shay-an yaa wax ka milkinaya in araada allah haddii uu doono an yuhlika inuu halaago almasiixa bna Maryama, masiixii Maryama dhashay, iyo wa ummahu hooyadiisoo Maryamo ah, waman fi l ardi iyo dhulka waxa jooga jamiican xaalay yihiin dhammaan. Allah hadduu doono inuu tirtiro yaa ka celi kara. Walilaahi ilaahay baa iskale mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal ardi dhulka mulkigooda iyo wamaa baynahuma wixii ka dhexeeya. Yakhluqu alla wuu abuuraa maa yashaa wuxuu uu doono, wallahu ilaahayna calaa kuli shayin wax kasta qadiirun la awooda wey. Ilahay wuxuu leeyahay waa gaaloobay nimanka yiri ilaahay baa masiixa, oo waxay aaminsan yihiin firqo kamida nasaarada oo Yacquubiye la yidhaahdo ayaa waxay leeyihiin ilaahay baa masiix ah, nebi Ciise waaba ilaahayba. Marka iyagii dhanaa wareersan oo nimankaasi mar waxay leeyihin nebi Ciise waa inankii ilaahay, mar waxay leeyihiin waa inan ilaahay, mar waxay leeyihiin waa maaragtay waa saddex uu saddexay ahoo ilaahay iyo Maryama iyo Ciise. Marka waa dad wareersan wey. Ilahay marka wuxuu leeyahy haddaad tiraahdeen Ciise waa ilaah, haddii alla doono inuu nebi Ciise iyo hooyadiis iyo adduunka o dhan halaago yaa ilaahay ka celi kara? Qofna. Marka taas macnaheed waxa weye inuusa Ciise ilaah ahayn. Haddii uu awoodi lahaa, macnaha haddii uu ilaah ahaa lahaa halaagaasuu ka badbaadi lahaa oo iska celi lahaa. Midda kale ilaahay asaga iskale samaawaadka iyo dhulka wuxuu ku dhex jira, Ciisena waa ka mid. Ilaahay cidda uu doono abuurayaa hoo nebi Ciisuu abuuray min gayri abin. Ha, marka waxaas oo dhan awoodaha ilaahay ayay tusinaysaa. Nebi Ciisena awood male, bini aadam weeye, waa rasuulka ilaahay. Marka awoodda a u qiraysaan oo ilaahnimadkaa ma uu lahaan. Haddii alla uu asaga soo maagana oo uu doono inuu halaagana iskama celi karo isagii koonka dhan.
Laqad kafara aladiina kuwii ayaa gaaloobay, qaaluu yidhaahdeen ina Allaha Ilaahay huwa asagu almasiixu waa Masiix, Masiixaba Ilaahay macnaha ibnu Maryamo aha, Maryamo inankeedii, Masiixaas oo Nebi Ciisaas Maryamo dhashay ayaa Ilaahay leeyihiin. Qul waxaa ku tiraa warkooda inuu baadil yahay saad u caddaysid, faman yamliku yaa milkinaya oo hananaya oo awooda inuu ka qabto min Allahi Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa xaalu ka ahaaday shay-an wax yaa ka celi kara, in araada Allah haddii uu doono an yuhlika inuu halaago almasiixa Nabi Ciise ibna Maryamo ahaa, Maryamo wiilkeedii, iyo wa ummahu hooyadiis oo Maryama, labadaba hadduu doono Allah inuu halaago, iyo waman fil ardi dhulka waxaa ku dhex jira jamiican xaal yihiin dhammaan kulli Allah haddii uu doono inuu baabi'iyo, yaa cadaabki yaa ka celi kara? Cidna. Marka hadduun Nabi Ciise iska celi karin, hooyadiis iska celi karin, cid kale iska celi karin, Ilaahay kaliya weeye Allah awoodda leh. Nabi Ciise hadduu Ilaah yahayna wuxuu awoodi lahaa inuu arrintaas baajiyo celiyo. Walilaahi Ilaahay baa le mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda, walardi dhulka mulkigiisa Ilahay, iyo wamaa baynahumaa samaawaadkii ardada wixii ka dhexeeya oo ku dhex jira. Marka Ilaahay mulki ahaan asaga iskale, asaga kaliya addoommo u yihiin, asaga abuuray. Yakhluqu Alla wuuna abuuraa maa yashaa wuxuu doono, oo xataa Allah haddii uu doono waladuu abuuraya aan aabba lahayn, waa kaa Nabi Ciise abuuray. Wuxuu Alla abuurayaa midaan hooyii aabba lahayn, waa Nebi Aadam uu abuuray. Wuxuu Alla abuurayaa midaan hooyo lahayn ee aabba laga soo jeexay sidii Xaawo. Wuxuu abuurayaa labadiiba wax le sida bini aadamka kale, wuxuu doono Alla abuuraya. Wallahu Ilaahayna calaa kulli shayin wax kasta qadiirun alla awoodo wey, shay kasta alla awoodo wey. Waxaana ka mid a waxa uu awooday inuu halaago koonkan oo dhan oo Nabi Ciise xataa ka mid yahay. Wa qaalat ilyahuudu yahuudi waxay yidhaahdeen iyo wanasaara nimanka leera nasaaradii, naxnu anagu abnaaullahi Ilaahay ilmihiisii yaan nahay, iyo wa axibbaa'uhu alla kuwii uu jeclaa. Qul waxaad tidhahdaa falima maxeeba yucadibukum alla uu idin cadaabaya bidunuubikum dunuubtiina muxuu alla idinkugu cadaabaya? Bal antum idinku waxaad tihiin basharun bini aadan oo miman kamida khalaqa alla uu abuuray, dadkii uu abuuray. Yakfiru alla wuu u dhaafaa liman yashaau ciddii uu doono inuu u dhaafo, wa yucadibu wuuna cadaabaa man yashaau qofki uu doono inuu cadaabo. Walilaahi Ilaahay baa iskale mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal ardi dhulka mulkigooda iyo wamaa baynahumaa wixii ka dhexeeya. Wailayhi alla xaggiisana almasiiru laabashadu ahaata. Ilaahay wuxuu meeshaan radinayaa yahuudi hadal baadil ha yidhaahdeen iyo kirishtanka intuba. Waxay yidhaahdeen yahuudi, waxay yidhaahdeen annagu waxaan nahay ilmihii Ilaahay ee uu jeclaa. Ilmihii Ilaahay aan nahay dadku u jeclaa axibadiisii, oo macnaha waxay leeyihiin Ilaahay ilmihiisii oo kale iyo dadka uu jeclaayoo kale aan nahay xagga naxariista, turidda iyo dhimrinta. Waxa weeye Ilaahay waa radiyey hadalkaas. Nasaaradana waxay yidhaahdeen annaga Ciisa waxay leeyihiin Ilaaheenii aabbahay ayaan u laabanayaa, adinkana aabihiin ah ay yidhaahdeen. Marka waxaasoo dhan waa baadil. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aad tihiin Ilaahay abnaa'diisa, carruurtiisa iyo dadka uu jeclaa, qofku ma cadaabo ilmihiisa, ma cadaabo xabiibkiisa, ma cadaabo dadka uu jecel yahay. Maxaa Alla idiin cadaabayaa oo dembigiina la inkugu cadaabaya? Ilaa daanyeerha laga soo dhigay. Midda kale adinkaaba waxaa qirantihiin alla in laydin cadaabayo, lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudaat. Adinkaa sheegateen maalmo in laydin cadaabayo, 40 beriyaad tidhaahdeen oo aan dibi caabudna aan nala cadaabaya. 40kaas xataa maxaa laydin cadaabaya? 40kaas maxaa laydin cadaabayaa oo aada qirateen idinku haddaad tihiin Ilaahay ilmihiisi iyo dadkii uu jeclaa? Waa beentiina laleeyahay. Ee waxaad tihiin bashar bini aadama oo kamida ciddii u abuuray, cidduu doonana uu u dhaafayaa, cidduu doonana waa cadaabayaa. Samawaadka iyo dhulka iyo wuxuu ku dhex jirana asagaa leh. Marka mar hadduu yeeshayna asagaaba ku tasarufayo, suu doono ugu tasarufayo, wuxuu sameeyana lama weydiiyo. Wa qaalat ilyahuudu yahuudi waxay yidhahdeen iyo wanasaara masiixiyiintii, naxnu anagu abnaaullahi Ilaahay ilmihiisiyaan nahay iyo wa axibaahu dadka u jeclaa, oo macnaha ilmihiisiyo kalaan nahay sida.
Isaguna aaboo kaleu noo yahay, sida uu noogu naxariisanayo noogu turayo dadka uu jeclaana waana. Qul waxaad tidhaahdaa, taas hadalkan waxaa la yidhaha waa hadalka Yahuudda. Nasaartu ay waxay leeyihiin Nabi Ciise wuxuu yidhi waxaan aadayaa aabbahay, idinkana aabihiin ah. Labadaba been wey. Qul waxaad tidhaa xabiibka Maxamed how, falima maxeeba yucadibukum alla uu idin cadaabaya bidunuubikum, dembiyada aa gasheen muxuu alla idinkugu cadaabaya? Haddii ay jirtay sida aad sheegaysaan, maxaa dembigiina laydinkugu cadaabaya? Ha, oo 40 beriyo naar aad dib caabudeen laydinkugu cadaabayaa, iyo inta kale annagu aan aaminsannahayba. Bal iskaba dhaaf inaad tihiin abnaada Ilaahi axibadiise, antum idinku basharun bini aadamaad tihiin oo miman kamida khalaqa alla uu abuuray, bini aadam kamida kuwii alla u abuuray ayaa tihiin. Sida ayaga loola dhaqmo cusaadooda ayaa la idinla dhaqmaya. Haddaad soo islaamtaanna sida ayaga loola dhaqmo kuwooda wanaagsan oo idinla dhaqmaya. Yakfiru alla wuu dhaafayaa liman yashaa qofka uu doono, oo ciddii uu inuu u dhaafo doono alla wuu dhaafayaa asoo cidna uga haybaysan. Wayucadibu wuuna cadaabayaa man yashaau qofka uu doono cadaabkeeda. Walilaahi ilaahay baa iska leh mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda, waalardi dhulka mulkigiisa, iyo wamaa baynahumaa wixii ku dhex jira samadii ardada mulkigooda Allah iska leh. Qofkuna shayga hadduu leeyahay siduu doono ugu tasarufaa, ciduu doono u cadaabaa, ciduu doono u naxariistaa. Ha idinkuna ka mid a tihin. Waileyhi alla intii ka ahaa almasiiru laabashada iyo uu ahaashuhu uu ahaado, hadhow maalinka qiyaamana alla unbaa u laabanaysaan. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiyo, war dadkii kitaabka la siiyow, qad jaa-akum waxaa idin yimid rasuulunaa annaga rasuulkeena. Hadda Ilaahay wuxuu amrayaa oo u sheegayaa Nebi Maxamed inuu u yimid ayna raacaan. Ha, yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkii la siiyow oo yahuud iyo nasaare ah, qad jaa-akum waxaa idin yimid rasuulunaa annaga rasuulkeena, yubayinu isagoo caddaynaya lakum idinka idin caddaynaya axkaamtii shariicada, calaa fatratin weliba waqti kala go- ah uu idin yimid, fatradoo min arusuli rususha ka ahaatay. An taquluu anlaa taquluu si aadnan u dhihin maa jaa-anaa nooma imaanin min bashiirin mid bishaareeya walaa nadiirin mid digana nooma imaan si aadna u dhihin. Faqad jaa-akum waxaa idin yimid bashiirun mid bishaareeya wa nadiirun iyo mid diga. Wallahu ilahay calaa kulli shayin wax kasta qadiirun alla awooda wey. Ilaahay wuxuu leeyahay war ahlu kitaabow, horta rasuulkeeni Maxamed aha sala allahu alayhi wasalam idin yimid, rasuulkaasna xaqu idin caddaynaya shariicadiina diintiina waxaa ku dhaqmi lahaydeen aakhiriya adduunkeen, xalaashii xaaraamtu idinkala dhigdhigaya. Wuxuuna rasuulkaas idin yimid calaa fatratin min arusuli, waqti ambiyadu kala go'day. Maxaa yeelay Nebi Ciise calayhi salaam iyo Nebi Maxamed waxaa u dhexeeyey tiro la isku khilaafay 500 ka bilaabata ilaa 600, inta ka dhexayda aqwaala ku jirta. Marka ilaa 600 ba kasoo qaado ama ilaa 500 ilaa 600 intii ka dhexayso sano ayaa udhexaysay. Nebina kama dambey Nebi Ciise, intaasoo sano nebiye la-aana dadku ahayn. Marka tawxiid iyo diin xaqay u baahan yihiin iyo cid waanisa. Laakiin Nebi Ciise iyo Nebi Muuse waxaa udhexeeya la yihahdaa ilaa 1600 oo sano. Hase ahaatee ambiye fara badan a udhexayso shareecadii Nebi Ciise raacday oo wax ku caabudaysa Tawreed, sida Nebi Zakariye, Nebi Yaxye, Nebi maaragtay Daawud, Nebi Sulayman. Ambiye fara badan ayaa Nebi Muuse ka dambeyso waddadaas maray. Marka xagga fatra kama jirin Nebi Muuse iyo Nebi Ciise dhexdooda, fatra kama jirin, laakiin Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise dhexdooda fatra ka jirto diin la-aan soo martay. Maxaa marka la inkugu soo diray rasuulkaas Nebi Maxamed? Maxaa la inkugu soo diray? An taquluu maa ja'anaa min bashiirin walaa nadiir, si aadnan u dhihin hadhow maalinka qiyaamo markii Alla idin cadaabo, nooma imaan qof annagana noo bishaareeyo, janno noogu bishaareeyo ama naar nooga diga, si aadnan u dhihin. Hadda faqad ja'akum bashiirun wa nadiir, hadda wuu idin yimid albashiiru nadiir assiraaju lmuniir aa idin yimid. Nabi Maxamed oo bashiir ah u bishaareynaya ciddii rumaysa janno ugu bishaareynaya, nadiir ahoo ciddii diida naar ugu digaya, kaasaa idin yimid. Ha, Ilahayna wax kastuu awoodaho inuu rasuul soo diro idin bishaareeya waqtiga kala go-a uu awoodaa. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisiyow, qad jaa-akum waxaa idin yimid Rasuulunaa rasuulkeeni Moxamed a idin yimid alayhi salaatu wasalaam, yubayinu lakum, asagoo idin caddaynaya, calaa xaqa, yani axkaamta iyo shareecadii a ku dhaqmi lahaydeen ee diinta, isagoo idin caddaynaya iyo waxaa raaci lahaydeen, maadaama aa muddo dhan kitaab la'aan ahaydeen. Calaa fatratin, waqti kala go-hu idin yimid oo fatradoo min arusuli, rususha xaggooda ka ahaatay, yacni waqti ambiyadii kala go'day oo 600 oo sano ilaa 500 oo sano ah oo aan nebi dambe la soo dirin, wixii horena la bedelay ayuu idin yimid. Sababta loo soo diray nebigu maxay tahay? An taquluu, si aadnan u dhihin, anlaa taquluu, si aadnan u dhihin, maa jaa-anaa, nooma uusan imaanin, min bashiirin, qof bishaareeya, walaa nadiirin, cid digtaahi nooma imaanin. Wixii horena waa la bedelay, si aadnan u dhihin hadhow marka Alla idin cadaabayo oo aad khilaafteen, maadaama aad khilaafteen Alla markuu idin cadaabayo, inaadnan hadhow dhihin cid bishaaraysa iyo cid digta nooma imaan ayaa la rabaa. Faqad jaa-akum, hadda waxaa idin yimid, xaqiiqe waxaa idin yimid, bashiirun, mid bishaaraynayo Nebi Maxameda, wa nadiirun, mid digayo Nebi Maxameda, ciddii raacdana janno ugu bishaaraynaya, ciddii diidana naar ugu digaya. Wallahu ilaahayna calaa kulli shayin, wax kastaba, qadiirun, alla awooda weeye. Soo diridda rasuulku awoodaa, inuu cadaabo ciddii diidu awoodaa, waxa weye adinku ku jirtaan. Waid waqti xus. Halkan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegayaa Nebi Muuse siday nimankaas ugu madax adeygayeen. Nebigaa la samar siinayaa ho waxaa la leeyahay nimankan ahlu kitaabka ah, Yahuudda gaar ahaan, wareerkooda ha la yaabin, Nebi Muuse sida u soo dhiben. Waid waqti xus xabiibka Maxamedow, qaala Muusa, Nebi Muuse uu yidhi, liqowmihi, dadkiisa uu ku yidhi, yaa qowmi, aniga dadkaygow, udkuruu, xusa, nicmat Allahi, ilaahay nicmadiisa, calaykum, korkiina uu idinkugu nicmeeyey. Maxaa laydinkugu nicmeeyey? Waa tan. Id waqtiyaana Alla idiin nicmeeyey, jacala, uu yeelay, fiikum, idinka dhexdiina, ambiyaaa, nebiyaal uu yeelay, oo wajacalakum, idinkana uu idinka dhigay, muluukan, boqoro, oo wa aataakum, uu idin siiyey, maa shay lam yu'ti, uusa siin, axadan, qof oo min alcaalamiina, adduunka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu ley Nebi Maxamedow, nimankan hadday ku wareeriyeen oo ku dhibeen, samir, ha la yaabin, sidaasay Nebi Muuse u soo dhibeen. Nebi Muuse u yimid, markaasuu wuxuu yidhi, war dadkaygow, nicmada Ilahay xusiista, oo ay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay inkugu nicmeeyey inuu horta adinka ambiyada la inka soo saari jiray, intaasoo kunoo nebiya laga soo saaray. Ha tasuusuhum alambiya, nabigu watule calayhi salaatu wasalaam, intaasoo nebiya laga soo saaray. Ko boqoradana adinkana boqorru idinka dhigo, waxa weye dad madaxa oo loo khaadimiyey. Markii Fircoon la halaagay kabacdi ayay barwaaqo u baxeen. Qofkii waxaa la yidhi guri iyo daabad iyo qof khaadima haysta madaxu ahaa, madaxay u yaqaaneen. Ha marka madaxa idinkana laynka dhiga loo khaadimeeyo. Midda kale, Ilaahay wuxuu idin siiyey wax aan bini aadamba la siin, cid idinka horreysa la siin. Ilaahay badiyuu idinkala dilaaciyey Fircoon markuu idin weeraray, daruuraa la idinku hareeyey, manigii iyo salwihii cuntadii iska diyaarsan iyo sharaabkii laidin soo dejinayey. Waxaas dad la siiyey ma jiraan. Marka Ilahay nicmadiisa xusiista. Waid waqti xus xabiibka Maxamedow, qaala, uu yihi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi, dadkiisa uu ku yidhi, yaa qowmi, dadkaygow, udkuruu, xusa, nicmatallahi, ilaahay nicmadiisa, calaykum, korkiina idinku nicmeeyey. Id waqtiyaana Alla idiin nicmeeyey, jacala, uu ka dhigay, fiikum, dhexdiina uu yeelay, ambiyaaa, nebiyaal uu yeelay, ambiyada inka soo saari jiray. Ilaa ambiyada Nebi Ibraahim markii laga soo tago, nebi wuxuu dhalay Nebi Isxaaq iyo Nebi Ismaaciil. Nebi Ismaaciil Nebi Maxameda ku abtirsada. Nebi Isxaaqna wuxuu dhalay haddana Nebi Yacquub. Nebi Yacquub reer Bani Israa'iila ku abtirsada. Nebi Muuse Yuusufa ku soo xigo oo Nebi Yacquub dhalay. Wixii ka dambeeyeyba ambiyadu wadadaas Nebi Isxaaq ee reer Bani Israa'iil ka soo jeedaanay ka imaanayeen. Markaas kabacdi halkaas ka imaanayeen ilaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam la soo gaaro ee uu Nebi Ismaaciil isagu maray oo halkaa ka dhashay. Marka Ilaahay ambiye uu inka dhigay ko ambiyadii dhexdiina ka soo saaray. Wajacalakum, wuxuu kaloo Ilaahay idinka dhigay, muluukan, boqoro loo khaadimeeyo, loo adeego. Fircawn oo idin dhibi jirana waa halaagay. Markaa addoomma ahaydeen ee la idin gumaysan jiray, kabacdi boqoraaba isu bedesheen. Wa aataakum, wuxuuna Ilaahay idin siiyey, maa shay lam yu'ti, uusa siin, Axadan qof oo min alcaalamiina, caalamiinta ka mid a. Badiyaa laydinkala dilaaciyey, daruuraa lainku hareeyey, waxa weeye manigii iyo salwihiaa la siiyey, nicam intaasoo kale dhagaxiyo biyo inkaga soo dhambalay, intaasoo nicmo laa xasra walaa cadad ayaa ilahay idin siiyey, qof kala la siin axadan qof uusa siin oo min alcaalamiina, caalamiinta ka mid a. Yaa qowmi, weli nebi warkii u sii sheegaya, wuu sii waaninaya, laakiin jawaabtoodii xumeed oo soo socota. Yaa qowmi, dadkaygow, udkhuluu gala al arda dhulkii gala almuqadasata ee la dahiray, allatii ardadaasoo kataba allahu ilaahay uu qoray lakum idinka uu idin qoray. Walaa tartaduu ha laabanina calaa adbaarikum, dabooyinkiina ha u laabanina, gadaal gadaal ha u laabanina, ha jabinina, ha cabsanina, oo fatanqalibu aa gadoontaan khaasiriina idinkoo khasaaray. Oo meeshan waxay ahayd nimankii reer Bani Israiil markii Fircawn la halaagay kabacdi ee ay Masar ka soo tageen, ayaa Ilaahay wuxuu ku amray inay galaan ardada Baytulmaqdes. Dhulkaasna waxaa haystay niman Camaaliqa la dhihi jiray ama Kancaniyiin la dhihi jiray ee awood badan. Nimankaas marka inay dhulkaa inta ka saaraan ay degaan ayaa lagu amray. Ilaahay marka wuxuu ka doortay ayaga oo soo xushay 12 madax ah ee Nebi Muuse warka u keeno, qabiil kastaba nin madax laga soo doortay. Wabacahnaa minhum 12 naqiiba, waa tii aan soo marnay casharkeena hore. 12kii madaxda markii la doortay ayaa waxaa la yidhi qabiilada la socda, xaalkooda la socda, ballamahaas lagu qabtay si ay u oofiyaan. 12kii madaxda ahaa la diray, Nebi Muuse uu diray, bal dadka waddankaas haysta soo ogaada u yiri yaa la yidhi. Markaas waxay soo arkeen nimankanoo waaweynanka iyo xoogga iyo awoodda ka bata Camaaliqadii oo meeshan joogo aad u waaweynoo reeb Caad ka haray, qowmu Caad ka soo haray. Alam tara kayfa facala rabuka bicaad irama dhati alcimaad alatii lam yukhlaq mithluhaa fi lbilaad. Nimanka Ilaahay yiri waa weyninka badnaa, Ilaahay uu ayago kaleba uusa adduunka ku abuurin, nimankaasay ka hareen oo waa weyn yihiin, xoog badan. Marka 12kii madax ayaa waxay soo arkeen awooddaas, way soo laabteen. Markay soo laabteen ayaa waxay ku tashadeen. Nebi Muuse marka hore wuxuu ku yidhi, waxa aad aragtaan dadka shacabka ah u sheeginina si aysan u niya jebin, maxaa yeele annaga Ilaahay baa nala jiraba, awood kastoo naga hor timaadaba. Ilahay muxuu soo yidhi? Inii macakum uu Ilahay soo yidhi. Walaqad akhada allahu mithaaqa bani Israa'iila wabacahnaa minhum 12 naqiiba waqaala allahu inii macakum. Ha, Ilaahay baa micigooda ah. Marka wuxuu yidhi Nebi Muuse, waxa aad soo aragtaan sirta, maxaa yeele ciidanka lama argagixiyo sooma lama cabsi geliyo, qofna ha u sheeginin adinku, asaga kaliya loo sheegaya. Way soo laabteen 12kii, cabsiyaa soo gashay. Markay soo laabteen ayaa laba maahana intii kale sirtii sheegeen. Marka cabsiya ku dhacday dadkoodii, reer Bani Israiil cabsiya ku dhacday. Laakiin laba nin oo la yidhaahdo midna Caleb, midna Yuushac, oo Nabiyullahi Yuushac, Yuushac binu Nuun, oo Nebi Ciise dhimasha, Nebi Muuse dhimashadiisa kabacdi Ilaahay uu dooro doono, nabi laga dhigi doono, Suuratulkahfina fataaga laga sheekeeyo Nebi Muuse la socda isaga uu yahay, labadaasaan sirtii sheegin. Marka waa kan Ilaahay marka wuxuu leeyahay dhulkaasaa loo diraya ayagii. Yaa qowmi, dadkaygow, udkhuluu gala, aa Nabi Muuse yiri, alarda dhulkii gala almuqadasata la dahiray, allatii taasoo kataballaahu Ilaahay u qoray lakum idinka idiin qoro, dhulkaas inaad gashaan qasab wey. Walaa tartaduu hana laabanina calaa adbaarikum, cirabyaalkiina ha u laabaninoo ha jebinino, intaa cabsataan yuusa jab idinku dhicino, ha cararinina. Ha, maxaa yeelay alfiraar min azaxf, in laga cararo dagaalka, kabaa'irta waaweyn ku jiraa, toddobadii dambi ee wax halaagaysay ayay ku jiraa. Oo haddii aad carartaan maxaa imaanaya? Fatanqalibuu, aada gadoontaan, khaasiriina, kuwa khasaaray adinkoo ah. Oo waxa weeye Ilaahay baa idiin caroonaya, waa guul daraysanaysaan, meel dambe oo aadaan ma jirto, ciqaabaa idinku soo degaya. Si aadnan u khasaarin marka waxa weeye ha cararinina, dagaalka hore u gala, magaaladaas furta. Qisadu waa socotaa, casharkeena dambaan ku sii faahfaahinaynaa. Intaas casharkeena ku joojinayna. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.